Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroornimadana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Real Madrid oo iyadu bangiga u jibinaysa xidiga Neymar, islamarkaana diyaarsatay lacagihii xidigan dalabkay uga gudbin lahayd. Le Parisien oo faahfaahin ka bixisay dalab cusub oo Barcelona u diyaarinayso Neymar Junior. Alexis Sanchez oo isagu diiday inuu ka baxo garoonka Old Trafford, islamarkaana doonaya inuu iska nugo naaska lacagaha doolarka ka daadanaya ee Manchester United. Lionel Messi oo gebi ahaan baan ciyaari doonin kulanka ugu horeeya La Liga kooxda kubadda cagta Barcelona caawa lagu furayo, iyo weliba shaxda loo soo xulay ayaa sidoo kale ku maqli doontaan. Waqtiga Barca ay ciyaari doonto furitaanka horyaalka La Liga ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doona. Walaalka Pogba oo si cad u sheegay in walaalkii uusan doonayn inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana doonayo inuu isaga tago, iyo weliba kooxaha lacagaha faraha badan geliya suuqa iyo weliba lacagaha ay soo galay. Naadiga Atlético Madrid ayaa haatan waxay tahay tan ugu horeysa horyaalka wadanka Spain, sheegin Barcelona ilaa iyo Real Madrid wixii ay suuqa geliyeen iyo kuwa kasoo galay ayaan sidoo kale idinkugu haynaa. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich oo u dagaalami doonta ilaa iyo inta suuqa uu ka xirmayo xidiga Philippe Coutinho. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxay doonaysaa inay u dagaalanto xidiga Philippe Coutinho, islamarkaana ay soo xirigeliso ilaa iyo suuqa uu ku xirmayo 2da bisha Sebtembar ee soo socota. Nadiga Bavaria ayaa doonaysa in Philippe Coutinho ay qaataan, islamarkaana ay bedel kaga dhigtaan ninka ay waayeen ee Leroy Sané, kaasoo nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyadoo ay u diiday xidigan, ugu dambeynna iyadu ay ku awood sheegatay inay sii haysan doonto xiliyaareed ka soo aadan. Nadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa ninkan Leroy Sané isaga disay kadib markii dhaawac soo gaaray, islamarkaana City ayaa awood u yeelatay inay xafidato xiliyaareedyo kale, balse nadiga kubadda cagta ee Katalaanka ayaa Philippe Coutinho iibin doonta, waxaana wax waliba ay u sameyn doontaa Bavarianka inay xidigan soo qaataan. Nadiga reer Jarmal ayaa qaadan doonta xidigan sida la tilmaamayo, haddii uusan qayb kaga noqon xidiga lagu magacaabo Neymar Junior oo la filayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama Real Madrid midkood. Nadiga Bayern Munich ayaa ilaa iyo 2da bisha Sebtembar la filaya inay u dagaalanto. Waxaa marka hore ay doonayaan xidiga lagu magacaabo Coutinho in si amaha ay ku qaataan, islamarkaana Bavarianku iyagoo ay bixiyaan mushaaraadka waalida xidigan uu qaadanayo. Sidoo kale Barcelona ayaa inta uusan suuqa xirmin ay doonaysaa inay ka takhalusaan xidigan, waxaana ugu yaraan ay ku doonayaan 150 milyan oo euro. Coutinho haatan kuma jiro shaxda macalin Ernesto Valverde kadib markii kooxda la keenay Antoine Griezmann. Sidoo kale Dembele ayaa jooga kooxda Paris Saint-Germain iyo Bayer ayaa waxay eegayaan xidigan kooxda uu ku haboon yahay ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in labada kooxood midood ay noqon doonto. Haddaba waa la ogaan doonaa haddii heshiis dhaafsin adiga kubadda cagta Bayern Munich iyadoo ay Paris Saint-Germain la geli doonto, islamarkaana xidigan la geyn doono garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Haddaba waxaa lasoo saaray naadiyo dhowra oo iyagu lacago suuqa geliyey iyo kuwo kale oo iyagu lacago ay usoo xaroodeen. Atlético Madrid ayaa noqotay naadiga xidigaha ugu badan iibiya, islamarkaana lacago fara badan ka sameeyey. Sidoo kale weli muusan xirmin suuqa Spain iyo weliba in badan oo Yurub ka dhisan kooxahoodu. Marka ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Atlético Madrid 311 milyan 100,000 oo euro in suuqa ay uga soo xarootay. Barcelona 146 milyan ayaa uga soo xarooday. Sidoo kale.
Real Madrid 115 milyan ayaa uga soo xarootay, Sevilla 100 milyan ayaa uga soo xarootay, sidoo kale Real Betis ayaa 69 milyan uga soo xarootay. Heshadii ugu qaalisanaa La Liga waxaa kamid ahaa Joao Felix oo Atletico Madrid ah, 127.2 milyan oo euro. Antoine Griezmann 120 milyan ayuu Barcelona ku yimi, Eden Hazard 100 milyan ayuu ku yimi, De Jong 75 milyan, Luka Jovic 60 milyan ayuu ku yimi. Naadida ugu badan ee suuqa kala iibsiga lacaga fara badan geliya marka la fiiriyo, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ugu sareysa, 305 milyan oo euro ayay geliyeen. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa 276 milyan dhibic 2 iyagoo suuqa geliya. 255 milyan ayay naadiga kubadda cagta Barcelona suuqa gelisay. Sidoo kale Sevilla 149 milyan ay suuqa geliyeen, 88.8 milyan ayaa Real Betis iyaduna suuqa ay gelisay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku bilaabin doonta horyaalka, islamarkaana iyada ayaa waxay dooneysaa inay difaacato. Kulanka ugu horeeya horyaalka ayaa noqon doonaa kooxda Atletico Madrid ayaana la ciyaari doonaa. Kulanka ayaa ka dhici doona garoonka San Mames, kaas oo ay ku ciyaarto kooxda Athletic Bilbao. Barcelona ayaa isha ku haysa in iyadu si qurux badan ay ku bilaabato, islamarkaana xilciyaareedka 2019-20 inuusan noqon mid xun islamarkaana aada u liita. Reer Catalan ayaa doonaya in mar kale iyagu ay yihiin kuwa u tartami kara, islamarkaana inay muujiyaan waxay ku khasbanaan doonaan in kulamada dhowrka iyagu ay u dagaalamaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona xilciyaareedkii hore ku guuleysatay horyaalka ayaa waxay iyaguna doonayaan in Athletic Bilbao ay garaacaan. Sidoo kale kaalinta sideedaad ayaa la xasuustaa in iyadoo Atletico ay ku dhammaysteen, waxayna ka dambeeyeen nadiga Valencia. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay doonayaan in iyadu Messi la-aan inay ciyaaraan kulankan, islamarkaana ninkan ayaa dhaawac ku sheegaya. Kulanka wuxuu ka dhici doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Atletico ee San Mames. Sidoo kale Athletic Bilbao iyo Barcelona La Liga ayuu kulanka tirsan yahay, 10-ka habeenimo ayaana la baasi doonaa labada kooxood. Marka la fiiriyo horyaalka La Liga, xilciyaareedkii hore waxaa ku dhammaaday barbaro, iyadoona kulankii hore uu ka dhacay garoonka Camp Nou gool iyo gool lagu kala tagay. Sidoo kale kulanka San Mames ayaa ku dhammaaday barbaro gool la-aana. Barcelona ayaa badisay afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyey ee San Mames ay ku ciyaartay kulamada horyaalkaas. Markii ugu dambeysay Atletico guuldaro ay kala kulanto waxay ahayd iyadoo ku ciyaareysa garoonka San Mames sanadkii 2013-kii. Barcelona ayaa kaliya badisay hal kulan 14-kii kulan ee Barcelona martigelisay. Waa Atletico ayaa badisay hal kulan kaliya 14-kii kulan ee Barcelona martigelisay, islamarkaana garoonka San Mames ay ku ciyaareen. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa soo saaray liiska xidigaha u matali doona kulanka San Mames ka dhici doona Atletico, kaasoo ah midka lagu furayo kulanka ugu horeeyana noqon doona horyaalka wadanka Spain toddobaadkiisa ugu horeeya 2019 iyo 20-ka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa bayaan rasmi soo saartay ee webpagekeeda iyo weliba sidoo kale barteeda Twitterka lagu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in Lionel Messi uusan ka qeybgeli doonin. Liiska ayaa laga waayay Leo sababo ku aadan dhaawac xidigan. Sidoo kale wuxuu sheegay tababarkii kulamadii ugu dambeeyey. Lionel Messi ayaa la tilmaamaya inuu doonayo haatan inuu ka caafimaado, sidoo kale iyadoona lagu arki doonin kulamada ugu horeeya horyaalka ciyaari doonto. Sidoo kale kama uusan qeybgelin kulankii nadiga kubadda cagta Barcelona ay kusoo ciyaareen Mareykanka. Sidoo kale kulanka ugu horeeya ayaa caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Haddaba Lionel lama arki doono maadaama uu dhaawacay. Warka kale ee murugada leh ee Barcelona usoo yeeray ayaa wuxuu yahay Arthur Melo iyo weliba xidiga kale ee Arturo Vidal inaysan qeyb ka ahaan doonin xidigahan liiska matali doona. Haddaba waxaa lasoo xogay xidigaha lagu magacaabo Stegen, Semedo, Pique, Rakitic, Sergio, waa ninka lagu magacaabo Busquets, Coutinho, Suarez, Dembele, Rafinha, Lenglet, Griezmann, Jordi Alba, Palhinha, Roberto, De Jong iyo weliba Umtiti Junior iyo weliba xidiga Bena ninka lagu magacaabo Perez ayaa noqon doona xidigaha u matali doona kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka ay ka hortagayso kooxda ku ciyaarta garoonka San Mames ee lagu magacaabo Athletic Bilbao. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ninka weerarka uga ciyaara Alexis Sanchez ayaa diiday inuu isaga baxo safka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa la tilmaamaya in Roma uu isagu ku biirayo dalab, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegaya ninkan inuu la heshiiyey xitaa kooxdaasi, balse murugadu waxay tahay in ninkan uu diiday. United ayaa doonaysa inay ka takhalusto xidigan u dhashay wadanka Chile kadib markii mustawihiisa hoos u dhacay. Sidoo kale lacaga waali ayuu ka qaataa, waxaana ka baqaysa United inuu ka fidneeyo xerteeda garoonka Old Trafford ku ciyaarta. Giallorossi ayaa doonaysa xidigan adeegiisa inay hesho, waxaana ay ku dadaalaysa xidigan inay soo xerogeliso, balse nadiga kubadda cagta ee Manchester ninka weerarka uga ciyaara ayaa la tilmaamaya inuusan doonin inuu isaga baxo, islamarkaana doonayo tartiibkiisa inuu u dhuuqo naaskan erman ee kooxda kubadda cagta Manchester United lacagaha waalida. The Sun ayaa waxay ku waramaysaa in Ninka u dhashay wadanka Jili uusan doonin isaga baxo garoonka Old Trafford xilciyaareedkan, islamarkaana uu doonayo inuu sii joogo. Sanchez ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United 2018-kii bishii Janaayo isagoo Arsenal kaga soo biiray mushaar waali ayuu ka qaataa 505 milyan, waa 1000 ganiga sterlinka ayuu toddobaadkii ka qaataa. 2 toddobaad waa 1 milyan. Lacaga ayuu meesha ku baabiiyey ninkan, maadaama tayadiisiina wax badan galabgalab uu iska noqday. Mathias Pogba, ninka la dhashay ninka u dhashay wadankaasi Faransa Paul Pogba, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa war yaab leh qarxiye oo ku saabsan mustaqbalka walaalkii. Pogba ayaa la tilmaamayay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Maalmihii ugu dambeeyna waxaa si weyn loo hadalhayay xidigan inuu isaga bixi karo kooxda kubadda cagta Sheekh Dinu Cumar kuna biiri doono kooxda Real Madrid. Ilaa hadda ma jiro wadahadallo horumar leh oo lala sameeyey Manchester United iyo weliba xidiga Pogba oo heshiis shaqsiga naadiga kubadda cagta Los Blancos ay la gaartay, balse Red Devils ayaa ku adkeysanaysa inay sii xafidato xilciyaareedka soo socda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa xidigan inay hesho. Barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu yidhi, islamarkaana xidigan uu yidhi waa Matias, walaalka Pogba, walaalkaygu wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale ma damaanad qaadi karo inuu sii joogaya, ayuu yidhi. Zidane baahi weyn ayaa u haysa kooxda kubadda cagta Real Madridna way u baahan tahay xidiga Paul Pogba. Sidaas daraaddeed mustaxiil maaha in nadiga kubadda cagta ee Manchester United laga soo farmaroojiyo, islamarkaana Perez wax waliba u sameeyo xidigan inuu la soo wareego. Waxaa waajib ku ah Perez wadahadal inuu la sameeyo, islamarkaana walaalkayga uu keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Warkaasi la yaabka lahaana waxaa jeediyey Paul Pogba, walaalkii ninkan oo qarxiya isagu rabitaankiisa garoonka kooxda kubadda cagta Santiago Bernabeu, Real Madrid. Shabakada Le Parisien ee wadanka Faransiiska laga leeyay ayaa waxay wax ka qortay tafaasiil dheeriya kooxda kubadda cagta Barcelona dalabka ay diyaarinayso, islamarkaana Paris Saint Germain iyadu ay u gudbin doonto, Neymarna ay ka doonayaan. Neymar ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa nadiga Barcelona iyadu in xidiga dhowra iyadu heshiiska qayb uga dhigi doonto. Barca ayaa waxay doonaysaa in Arturo Vidal iyo weliba xidiga kale ee Coutinho iyo lacago kale inay qayb ka dhigto. Waxaa la tilmaamayaa lacago 60 milyan ka yar in ay miiska saari doonto Paris Saint Germain iyadoo ay u gudbin doonto. Haddaba wararka ayaa waxay sheegayaan 100 milyan ugu yaraan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain inay doonayso, waa haddii iyadu Neymar la keenayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Camp Nou ee Barcelona. Haddaba wararka ayaa waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee PSG iyadu inay doonayso Nelson Semedo, islamarkaana waqtiga ay aqbali doonto in lacagaha hoos ay u dhigto. Barcelona ayaa ku qanacsan in iyadu xidigani heli karto ka hor intaan la gaarin 2da bisha Sebtembar, balse waxa ay ka baqanaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo bilowday dhaqdhaqaaq. Geesta kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa Real Madrid, ninka lagu magacaabo Florentino Perez oo isagu lacago waali ah haatan kasoo jabsaday, islamarkaana deyn soo qaatay. Wararka ayaa waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Malaki haatan diyaar ay u tahay inay la soo wareegto, islamarkaana ay heshay lacagihii ay sugaysay oo Neymar ay kula soo wareegi lahaayeen. Shabakada Sport Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Perez haatan inuu soo dhammaystirtay saacadihii ugu dambeeyey deyn uu kasoo qaatay hay-adda dhaqaalaha ee wadankaasi Spain, islamarkaana waxauu haatan awood u leeyahay inuu hadal la furo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Masaladuna waxay u baahan tahay keliya inay heshiiyaan oo nadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkii hore ugu ciyaari jiray Neymar ay kala heshiiyaan, islamarkaana garoonka Santiago Bernabeu ay keenaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa bilaabaysa wakiilka laacibkan inay la hadlaan, islamarkaana ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay kasoo faramaroojiyaan. Neymar ayaa diyaar waa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Barcelona, islamarkaana hadafkiisa koowaad waxay tahay in uu isaga baxo garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona waa garoonka PSG Xadiiqatul Umaraa, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayeen ninkan in xaalkiisu uu qurux badnayn. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid dalabka ugu dambeeya ay ka gudbin doonto toddobaadkan gudihiisa, iyadoo sidoo kale la sheegayo 100 milyan oo euro ilaa iyo 120 milyan lacag gaaraysa lagu daray xidigo dhowr oo ugu horeeya xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.